Ogeysiis muhiim ah. Hay-adda Somali Community Foundation oo ka mid ah hay-adaha samafalka ee ka shaqeeya gudaha Soomaaliya iyo meelo badan oo ka mid ah Geeska Afrika, sida waddanka Kenya qaybo ka mid ah, waxaa maamulkeeda iyo hoggaankeeda iyo qaybaha kala duwan ee howlwadeennada hay-addan ay ogeysiinayaan dadka Soomaaliyeed ee muxsiniinta ah ee doonaya in udxiyada ay gaarsiiyaan dadka mudan ee mudnaanta leh ee xaaladoodu ay adag tahay ee la doonayo xilliga udxiyada loogu talagalay in laga farxiyo, in hay-addu ay mar kale doonayso in dadkaasi muxsiniinta ah ay kusoo hagaajiyaan dhammaan wixii udxiyada ay ugu talagaleen bisha Carafo ee dadka masaakiinta ah loo gaarsiinayo. Hay-adda Somali Community Foundation ayaa sanado badan waxay ka shaqaynaysay in dadka masaakiinta ah ee rasmiga ah ee ahaa dadkii mudnaa ay gaarsiiso udxiyada dadka ay kasoo qaado dadka Ilaahay wax siiyey ee muxsiniinta ah ama tujaarta ah ee dunida dacladeeda ku sugan. Xaaji Mooya Shamcuun waa xiriiryaha guud ee hay-adda Somali Community Foundation. Waxa uu la soo xiriiray warbaahinta Xidigaha Tube, waxaana uu ka dalbaday dhammaan tujaarta iyo muxsiniinta Soomaaliyeed in mar kale ay hay-adda ka shaqaynayso in dadka masaakiinta ah ay gaarsiiso udxiyada ay ka soo qaado dadka muxsiniinta ah. Haddaba haddii aad doonaysid in udxiyadaada la gaarsiiyo dadka masaakiinta ah ee xaqa u leh, waxaad ku hagaajin kartaa wax allaale iyo wixii aad awooddo nambarada shaashadda ka muuqda ee akoonnada iyo weliba taleefanada kale oo aad la xiriiri karto. Hay-adda Somali Community Foundation waa hay-ad ku caanbaxday daacadnimo inay ugu adeegto bulshada qaybaheeda kala duwan. Mana aha sanadkii ugu horeeyey oo udxiyadan ay ka shaqaynayso inay gaarsiiso dadka masaakiinta ah ee gudaha Soomaaliya meelo badan oo ka mid ah ku dhibaataysan. Adigoo aan dhibaato badan marin ayaad ku hagaajin kartaa hay-adda oo gacanteedu aamin ay tahay. Kadibna hay-adda ayaa gacantii rasmiga ahayd ee loogu talagalay ee masaakiinta ahayd ee ajirka aad ka heli lahayd gaarsiinaysa biidni Illaahi kariim. Haddaba mar kale hay-addu waxay ku leedahay wax allaale wixii aad awooddo, haddii aad udxiyo baxsanayso kusoo hagaaji akoonnada iyo taleefanada shaashadda ka muuqda.